Dadaal ku soo dhammaaday niyad jab, maalin qalbiyada Soomaalidu si weyn u murugaysan yihiin, maalin garsoore Cumar Cartan laga soo celiyey dalka Maraykanka, rajadiisa ugu weyn ahayd inuu qayb ka ahaado koobka adduunka ee sanadkani 2026 bishii Abril, waxa u ahayd farxad weyn oo soo hooyatay Soomaalida iyo taariikh cusub markii lagu dhawaaqay garsoore Cumar Cartan inuu yahay garsooraha keliya ee Soomaaliya ee ka qaybgelaya koobka adduunka. Balse ugu dambeyn maanta qalbiyada Soomaalidu waxay la murugeysan yihiin garsoorahani oo ugu dambeyn laga soo celiyey dalka Maraykanka, FIFAna xaqiijisay inaanu qayb ka ahayn sanadkani 2026 koobka adduunka. Haddaba waa kuma garsoore Cumar Cartan? Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan waxa uu sanadkii 1995-kii ku dhashay xaafadda Buulaxuub ee degmada Wadajir magaalada Muqdisho. Heerkiisii waxbarashada hoose, dhexe iyo sare ayuu ku qaatay isla Muqdisho, isagoo heerkii koowaad ee jaamacadda ku qaatay daraasaadka horumarinta. Waxa uu sheegay inuu heerka uu ka gaadhay garsoorka kubadda cagta ee qaaradda Afrika ay ugu suurto gashay dadaal shakhsi ahaaneed oo muujiyey iyo kordhinta aqoontiisa. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu rajeynayay inuu qaban doono kulamo waaweyn oo ka tirsan koobka adduunka. Cumar Cartan wuxuu garsoornimada ka bilaabay gudaha Soomaaliya isagoo da'yar. Wuxuu si tartartiiba ugu soo gudbay heerarka kala duwan ee garsoorka, isagoo kasbaday sumcad ku dhisan cadaalad, xirfad iyo degenaansho. Sanadkii 2018-kii ayuu ku biiray liiska garsoorayaasha caalamiga ee FIFA. Wuxuu noqday garsoorihii ugu horeeyey ee Soomaaliya ee kasoo muuqda tartanka Africa Cup of Nations. Intuu AFCON ka socday wuxuu maamulay dhowr kulan, taasuu sare u qaaday sumcadiisa qaaradda Afrika. Guulihii taariikhiga u gaadhay waxaa ka mid ah in sanadkii 2025 uu noqday garsoorihii ugu horeeyey ee Soomaaliya ah ee dhexdhexaadiya fiinaal heer qaaradeed oo ay qabanayso CAF. Wuxuu ku guuleystay abaalmarinta garsooraha sanadka Afrika ee CAF 2025. Waxaa loo doortay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha tartamada FIFA ee heer caalami. Koobka adduunka ee 2026 waxay ahayd bishii Abril 2026. FIFA waxay ku dartay Cumar Cartan liiska garsoorayaasha FIFA World Cup ee 2026. Taas ayaa ka dhigtay garsoorihii ugu horeeyey Soomaaliya ee la xusho koobka adduunka. Ugu dambeynna waxaa laga soo celiyey dalka Maraykanka iyadoo koobka adduunka ay ka hadhsan yihiin maalmo yar, waxaana FIFA xaqiijisay inaanu gebi ahaanba aanu ka qaybgelin koobka adduunka sanadkani 2026. Cumar Cabdulqaadir Cartan waa garsoorihii ugu guulaha badnaa taariikhda kubadda cagta Soomaaliya, isagoo noqday Soomaaligii ugu horeeyey ee garsooriya AFCON, fiinalka CAF Champions League, islamarkaana loo xusho koobka adduunka ee FIFA. Cumar Cartan waxaa loo arkayay astaan muujinaysa in dhalinyarada Soomaaliya ay gaadhi karaan heerarka ugu sarreeya ee ciyaaraha caalamiga ah. Guulihiisa ayaa dhiirigelin weyn u noqday garsoorayaasha iyo ciyaartooyada, balse waxay rajadaasi ku soo dhammaatay niyad jab iyo guuldarro iyo in gebi ahaanba laga saaro koobka adduunka ee sanadkani 2026, taasoo la filayo inuu kusoo laaban doono Muqdisho, Soomaaliya. Waxaana FIFA xaqiijisay inaanu gebi ahaanba ka qaybgelayn Cumar Cartan koobka adduunka ee sanadkani 2026.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.